Booday subax sabtiyay ugu soo booday, waan fooshay, foosha way ugu dheeraatay, dhakhtarkaa laygeeyey. Subaxi dambe oo Axadda ahayd aan dhalay.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Aan dhale cunuga, waxaan la dhali waayey ma aqaanee, cunuga aabihiisaana ila soo hadlin intaa foolanayo, waanan jeclaay, walcina waan ku jeclaaday. Midhaa hadalkiisu sugaayay cunuga halowdii waaba igu dheganaayba. Bes wuu ila soo hadlay anigoo sidii u foolanayo oo ilmihiiba iga soo baxaynin, oo naag walba ii imaanayso caloosha iga daliigayso, oo naag walba caloosha iga farfariisanayso. Markii dambe mar ay tahay tobanadii iyo barkii uu isoo wacay oo loo sheegay oo la dhahay, "War gabadhii way foolanaysaa, shalayta foosha qabatay, ilaa iyo haddii isbitaalka mana dhimanin mana noolaanin." Fikir iyo stressna 110 kiilona waa ahay markaa uurkiisa yeelanayo, 50 kiilaan ku noqday. 50 kiilo 9-kii bilood oo dhammaanin, maxay ahaaday, 60 kiilo ciriyo dhul meelay aada la garanaynin, 50 kiilaa isku noqday.
Hayaba.
Isla hadalkii iyo wallicii iyo qalqalkii iyo wax unba isku kay dadarsama, adi waa iska garanaysaa, hooyaa tahay, waxbaa isku kay dhifmay bes. Ninkaa ila soo hadlay, halow markuu i dhahay oo hadalkiisa maqlay, cunugii madaxiiu soo dhiibay. Bes wuu ila hadlay asigoo sidii iila hadlayo oo taleefonka uu iigu jiro cunugii Ilaahay iga keenay subxaana watacaala, oo haddana aan dhiig baxay. Fariidoy, waa la isoo kaxeeyey, gurigayaa lay keenay. Guriga soddonka ayaa iska lahay, guriga aniga malihi. Adduunka haddaadan meelaa lahayn aynu sal kuu oolin, waad dhimatay. Guri dadoo baan joogaa. Markaasaa isbitaalkaa layga soo saaray anigio tabar haynin oo 110 kiilo kasoo tagay oo 50 kiilo imaaday oo xaaladda igu cakiran tahay oo shilinna haysanin aa guriga lay keenay. Waan xasuustaa inaanan kalaam beeno ku daraynin. Sodohday $100 ay soo dirtay sodohday.
Intay joogtaa sodohdaa markaas?
Maraykan. $100-kii in lay siiyo soo ma aha, wuu i daawanayaa ninkii.
Haa, in lagu siiyo waa $100-ka adaa xaq u lahaa.
Layma siinin $100-ka. Hafii biligaa la dhahaye, neef ari iyo raashin iyo adduunaa lagu soo gadayoo cunugaan u waqlalanaynayay dheheenoo cuntadii meeshaa lagu cunay.
Wiilow ahaa miyaa?
Haa, shilinna ma haysta ani.
Haye, laa ilaaha.
Digsiyadii alaabtii iyo markii waxa lagu cuncuno maalintii oo dhan baq dhaq baq lagu hayo, bariis iyo hilib iyo adduun laysla dhacayo, digsiyadii waaweynaayo cuntadii lagu kariyaa intii lasoo aruuriyaa guriga iridiisa la iisoo tubay.
Hayeba.
Sareexa marka waxay dhaheen, balaayadaada ninka raba boodkaagu qoryaystaa moogta. Marka alaabtii meesha la iisoo tuuray markay ahayd 11-ka habeennimo, 5 saac habeennimo, aa sodogay ii imaaday, albaabka igu soo garaacay. Soo dhahay, "Nasro, Nasro." Saan dhahay, "Awow." "Kaalnaya, maxay tahay alaabta maanta aada u dhaqin? Alaabta maxay tahay iridda tuuran? Alaabta maanta bariiska iyo lafihii wixii yaa guro iridda geeyay? Qashinka iridda banaanka laga soo galo, daqsiga iyo dhurwaaga iyo balaayadaa nagu soo raacaysa ayaa meesha ku daadiyey?" Ma ogi. Naag masiibo ah oo masiibo ah xaafadda nala degan oo ninka wiilu adeer u yahay qabo, waa igu soo diraayaan, waa igu musubaarayaan, ilaa iyadaa intay wixii aruurisay iridda geysay. Saan dhahay, "Awow, ma ogi, ma garanaayo." Suu dhahay, "Waay alaabtaa u dhaqi weyse?" Saa waxaan dhahay, "Haddaaba isbitaal laiga soo saaray, anise alaab u dhaqaaya ayaan ku dhahay, ma dhaqi kari dugsigan. Midda kale waaba ku dhex dhacaabo, 50 kiilaaba ahay, dugsigan ma dhaqi kari." Gabadhayda oo 11 jira aa u ekaaday, maba qaadi karabo dugsiga, ma xamaali karo.
Haa, waa saxe.
Haa, waan ku dhex dhexaa, ma awow, ma dhaqi karaa.
Laakiin Xaasidnimada intaas leeg abaay maxay tahay?
Iisug, digsiga waan ka cabsaday awow, digsigan waan ka cabsanaya ayaan ku dhahay, waan ku dhex dhacayaa, ma dhaqi karo. Ilmihiisa kulli waa i daawanayaan, macal ninkii waa i daawanayaa, Fariido.
Hadda maku daawanayaa?
Haa, ilmihiisii oo ninkii wixii oo dhan Friendsaa isla nahay, live kasta soo gala way daawanayaan.
Ilmaha adimaa u dhashay?
Cunuga oo markaas maya, ilmaha asiga la dhashay, calaashaa odayga uu dhalaan sheegaa, kuwa odayga dhalay.
Odagii hadda waa kala tagteen soo maaha? Odagii saas lagugu soo silci jiray.
Bismillah, mar hore sug, adi waa kuu soo wadaa jabkee, jab waa dambeeyaaye. Intii laisjiijiidayay oo awow ma dhaqi karo iyo waa dhaqaysaa iyo dhuruq iyo wixii laisku hahaayay, 5 sac ay barayn ay ku istaagtay saacadda.
Oo habeenimo.
Oo habeennimo, umulna waa ah.
Hayaba haa.
Cunugii aan dhalay meeqa kiilo waaye dheh? 2 kiilo waaye, 2 kiilo. Mara ma ku duumayso, ma qaadmaayo, waa wax yaroo mujiqo oo 2 kiilo waad iska garanaysaa, hooyooyinaa nahaye. Maradiiba haddii saa loogu dhex ridaba wuu ku dhex dhacaaba, qombi shuluqubu isku dhihiba, ma qaadmaayaba. 5 sac bar markay ay noqotay, Ilaahay waa i maqlay, riduu iisoo istaagay, iga soo baxu dhahay, iga soo bax, iga soo bax. Saan dhahay, awow halkee aadaa? Suu dhahay, aday kuu taala, iga baxnaya, adiyo qashinkaaga iyo qurunkaagaba iga soo baxa.
Ninkii ilmaha aa u dhashana caaw?
Maraykan. Waana la baahan yahay. Bes waxaa dhacday ninkii asigoo iga soo bax leh oon meela aada aan garanaynin, aan nin ari ka dhumay aa albaabka soo garaacay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma dayacayo bini aadan haddaa ta inuu Ilaahay ku dayaco marnaba. Maxay aheeday xafilan. Ninkiyaa soo garaacay, odaygii igu qaylinayo, iga soo bax, iga soo bax. Kii adeerka uu ahay oo naagta kale qabayna uu meesha taagan yahay, uusa iga celinaynin, odaygii iga celinaynin oo dhahaynin, gabadhan umusha ah intee loo bixinaa xilligan? Meel loo bixiya ma leh.
Maya.
Ninkiyaa wuxuu dhahay albaabka, maxaa kuugu dhacay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma gabadhii hadda isbitaalka laga soo bixiyey? Ma gabadhii oo foosha ku daahday oo tolkoo dhan isu sheegay oo ku silcday, ku taxariirtay? Ma waalan tahay? Ma jirtuu dhahay, ha iga soo baxdo. Go' weyn oo laba nafara oo go'yaasha culculus ah oo busto ahaantaba Nairobi aa u hugsanaynay aa intaan laalaabay, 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 hooyo waad garanaya, oon cunugii sidaa u saaray oo shukumaanida iyo wixii oo dhanna geesaha ka geliyey. Kaaga darani ma qaxoontiyaan deganaay, ma socon karo, mugdiga dhan waa ka cabsanaa, mugdiga waa madhacdhacayaaba, mugdi kuma socon karo, ma aqaano iftiinkaas gurigaasaa ku jiraa. Maalintii maqribkii qoraxda meeshay dhacdana gurigun baan geli jiray. Bal habeen mugdi ah oo nal lahayn oo waxba lahayn, umul aa tahay, calooshii eber ku tahay oo isku kaa dhexdhacsan tahay, bal adiga soco oo 150 kiilana aa ka imaato, 50 kiilo hadda aa tahay.
Waa wareer, systemka dhanaa kaa qaldamaa.
Istaagga ma xamili karin, maxaa la dhahay Fariidow, istaagga labada lugood dhulka lagu istaago ma aana xamili karin, waan dhici jire.
Sorry.
Ilaan waay culeesaa u bartay, 110 kiilo jirkaaga wuu ku cuslaynayaa. Muddo dhanaan miisaan kusoo gudbay, haddana labadii kiiliyo ibidii iyo wixii yar cuscuslaynayana waa iga baxeen hadda. Markaasaa waxaan ahay jidka haddaa iiga hor imaata, ilmo yar ahaana ii tuuraysaa, ilmo yar ahaana isleekay leexinaysaa. Iga soo baxuu dhahay odaygii. Si walba intuu yeela ariga doonanayay oo si walba yeeluu dhahay, abadan aslan ay markuu buuxsamana bes waxaa dhacday, waa odaygiyaa i dhahay, bal soo bax. Intuu iiga tagaa waaba lay burinahayaaye. Ma hurdaysaa? Iska seexa, iska seexa, mar kalaa kuu sheekaynaya. Fariido way hurintay, way dhafarsan tahay. Iska seexo bis, dadka hoosaa wadaay. Waxaa dhacday markii, maxaa la dhahaayey, ninka wuu i kaxeeyey. Ninka markuu i kaxeeyey, Fariida ma kaa jaraa? Fariido khadka miyaa mase hurdaa qabatay tolow?
Annaga noo wad, war jecel, annaga noo wad. Shaashadda garaaca hadee waayahay, aa idiin wade shaashadda gargaraaca.
Ma lay maqlaa?
Haa, ma huruday masir qadkaa kuugu dhegay, Fariido? Haa, inaa hurudaaba u malayba, hurdo ku qabatay. Qadka maa kaa xumaa?
Naa qadkaa iga Xumaada, qadkaa igu dhegay, qadkaa igu dhegay, qadka.
Haa, bes waxaa dhacday odaygii waa i kaxeeyey.
Haa, qadkaa iga xumaadaye, ku soco sheekadaada dhan, ma maqli, qadkaa igu dhegay.
Odaygii waa i kaxeeyey. Odaygii habeen barkii iyo noo imaaday. Wuu i kaxeeyey, cunugii aan duuduubtay, xaafaduu i geeyey. Xaafad markuu i geeyey, xaafadiyaa iska tegey. Marka xaafaddii iska tegey, xaafadda markaas waxaa degan oo gees ka degan islaan aabbahay qabi jiray ooy kala tageen. Xaafaddii markii la geeyey, waxaa dhacday habeenkii meeshiyaa iska seexday. Miyaan seexdaa? Miyaan seexdaa? Habeenkii intay tiro la ekeed aan oynaay, afka iskumaana qabanin.
Maya.
Laakiin garoo fariidaan ahayoo rajanimaan ku soo koraye, yaanan lacag haysanin, laakiin dahabaan haystaa, dahabaan haystaa. Islaantii waxay ugu tiraahday, "Nasroy, ma i maqlaysaa?" Haa. Qofka markuu soo jabo aqli baa laga faa'iidaa. Waxay tiri, "Anaa ilmo laygu furay, anigaa maanta maxay ahday soo jabay. Gabar haddayba mar maxaa la dhahay ilmo dhasho, guri ay leedahaa u qurux badan. Waxaan cadowoo dhan ugu jabi waayey guri aniga aan leeyahaan deganaay. Waxa cuntada Ilaahay baa u qabtaa." Islaanta way ii sheekaysaa adi. Islaamihii kaloo dhanna way soo wareegeen, midba kisaan ka qaatay, midba kis sheekaan ka qaatay.
Aqliyaad ka faa'iiday.
Oo dhiirigelin ah oo aqliya. Aniga markaas dadka ii aqliyeeyo weligay ma tuurin, ilaa hadda ma tuuro. Qofka ii aqliyeeyo dadka waan ka dhaweystaa. Bes waan baxay, waagiyaa baryey. Waagi markuu baryey, odayaal socoto ayaa ii imaatay, odayaal qulqulaysa. Waagi markuu baryey, waa la ceeboobay, waa saanay noqotay, gabar umul ah guri lagama saaro, waa la ceeboobay, maraa naga dhacday. Horta wada hadal ma jirto gabadhan ilaa intaan kaxayno gurigii laga soo saaray aan ku celino, wada hadal maba jirtaba. Qalbigii ima siinaayo inaan gurigii ku noqdo. Geesiyaa layga marayoo waxay tidhahdeen, "Naayaa, wax ma kuu sheegaa? Maama diida ay heshay. Naayaa, dadka waaweyn oo waayeelada hadalkooda lama diido. Raacay," tiri, "ilaa kii qoraxyaysa kuugu dhicin, ka tabaabushayso."
Waa rune.
Waa la i kaxeeyey, gurigiyaa laygeeyey. Gurigii markii laygeeyey, islaan kaloo ayay iigu toosneed ayaan wacday. Waxaan dhahay, "Kaala suuqa dahabka ii raac, garow gurigaan gadan rabaa." Waxaa cuntaa haysaninaa laygu dhahay, laakiin hooy adiga aad leedahay salka saaro.
Ood u talido adi atoora ka tahay. Waa saxi.
Atoora aa ka tahay. Maamadii aan u yeertay, suuqii dahabkay i geysay, dahabkaygii oo dhanaan soo xaraashtay, waan soo noqday. Odaygii guriga iga saarayay iyo wiil kaleeto oo qaraabana aan nahay, laakiin dumaashinimo iigu toosana, waxaan dhahay, "Gurigaan rabaa inaa ii raadisaan oo ii soo gadaan."
Waay.
Taakadan guri ha la ii raadiyaan dhahay. Asigii naftirkiisa waxaan dhahay, "Awow, kaale guri ii raadi, guri aan dego kaalaya ii raadiyo." Oo ma lacag baa haysataa? Haa, lacagaan haystaa guri aan ku gato. Waan ordayoo labadoodii waa isdaba ordeenoo guri aan kusoo nabad iyo caano maale, god ha noqdo, meel aan guri laga gadanin ha noqdo, laakiin Ilaahay meesha kugu badbaadinayo waa ku badbaadaysaa. Guri ceeloo roob tib markuu dhahaa magaalada biyaha kasoo boodo, gurigii naftirkiisa berey ku qabanayaana la iisoo gaday.
Oo odaga awoowaha xaasidkaaga kugu soo gada aa ku baaba'didoo kugu soo gaday.
Asiga markaas waxay ka aheedba muuna garanayni miya iyo kasmay aheed ma garanaye. Meesha godka aheedaa la iisoo gaday. Godkii oo maxaa ku yaalo? Qol yar, qaxoonti waa taqaanaayo, qol yar oo bulukeeti ah oo baytal cankabuub ah, sariir laba nafaraan wataa. Haddaa sariirta laba nafarka aan gashto, meel kaloo la istaagaya lahaynaa ku dhisan. Wax kale oo ku dhisan ma jirto. Deer male, Balbalo male, jiko male, waxba male, waa sagxad iyo bulukeetigaas yaroo taagan oo dudun aa u malaynaysid aa la ii soo helay. Waa laguu soo gadaa lay dhahay. Ma la ii soo gaday? Haa, ha laysoo tuso. Waa laysoo tusay. Markii la isoo tusay, xaaqin baaba hore u qaatayba Fariido. Xaaqin baaba hore u qaatay, caawa inta baryi rabe.
Haa, muxtaajaa tahay, muxtaaj ciil cadaabaa ka dooratay. Wallaahi
Ciil cadaabaan ka doortay. Umulna waa ahoo istaagana waan ka dhacayaa, rajana waa ahoo garo rajo noolo ka uqdad badan Ilaahay ma abuurin. Xaaqinkaygii aan qaatay ayagii oo taagtaaganoo gurigiisaan waay kan waa ilahan qararaf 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 bahal xaaqinan qash kusoo siiyey.
Wasala Allahu mubaarak.
Guriga markaa imaanaan dhahay, gaari dameeraa lagu guuraayay, gaari dameer ha la ii raadiyaan dhahay. Kareetadii gaari dameerkii alla ii keenay, qoraxdii oo wirwiraa, sariirtii iyo alaabtii iyo wixii oo dhan. Naa maxaa kuugu dhacay? Naa iska bari, guriga deer male, guriga jiko male, guriga balbala male, waad murxaysaan, waa murmuuraysaa, murxii murmuuraad sheegaysaaye. Berri dhurwaagaa la ii bixinaa miya? Habeen dambe in lay bixinaayaba aaminsanaayba haddaa inta kusii baryo.
Meeqa cunugaa markaas haysataa?
Markaas waxaa haystaa labo.
Maasha Allah, hay.
Waan baxaye, gurigiyaan soo hagaajistaye, alaabteydiyaan ku gurtaye, sariirteydiyaan rikibtay intaan nin u yeertaye, sariirtii la ii rikibayoo gurigii soo xaxaaqdo, rurushaystayoo tuubada laysoo barayoo biyo kasoo dhaansadayoo. Haddaa i dhahdana waan dhacayaa. Dabeesha qaxoontiyada markay ay imaato waa fariistaa, ma istaagi karo. Haddii kale calaaduul waa ituuraysaa.
Ninkaan Maraykanka jiro, maya, ninkaan Maraykanka jiro oo qadeeyo, asaba Maraykanka jiro, ma wax fiican ku siiye marka?
Na walaalay, ma isugtid? Deg deg badnidaa, jab waa kan dambeeye, sug adiga, jabba waa kan dambeeye.
Bara ayaa dhashay, igu qaado.
Meeshiyaa waxaan sameeyey burjukan intaan shishitayaan shaah yar saarta. Umulaa ahay, gaajada, silaca, rafaadka kaaga darana, dahabka iyo wixii wuxuu ii gooyey lacagta guriga aa ku gadanaya bes ah. Deer yaroon soo xirta iyo balbalo yare lacagteedina waan bixiyey. Koob shaaha waxaan ku karsada xaaraan buu iga yama haysto, maba haystiba, umulna waa ah. Waxaa dhacday waxaygii meeshiyaa intaan geedna guriga wuu iigu dhex yaalla, Ilaahay suu iigu nimceeyo, geed weyn oo quraca guriga iigu dhex yaalla. Markaasuu intuu roob helay caleen caleen qabow, bannaanka hataa waa iska fadhiisan karaa balbalo la'aan anigoo ah. Galabtii markay tahay intaan meesha xaaqdo oo sijaayad soo dhigtaan, labadeeda cunug meesha soo dhigtaan, shaah yar intaa karsanaan, tu yarna shaah biriq u siinayaa, kiina naaskaygii waxba ma leh, naas fikiraayo oo 150 kiilo ka imaado, 50 kiilo jooga, maxaa ku dhex jiro oo walwal iyo fikir iyo walbahaar iyo gaajo intaba isugu darsantay, maxaa laga dhex helaa? Waxaa dhacday habeenkii habeen markaan guriga ku hoyanay, habeen markaan guriga ku hoyanay, habeenkii dambo ayaa waxaa dhacday, yaa soo qabata?
Soo qabsa. Gabar in adeerteeya waa, maasha Allah. Adigu waa soo qaban kartaa qofka harta, soo qabsan kartaa.
Habeenkii dambo meeshay naga ciriiriyayana qofna ma soo.